Walaali macaani, aniga lacag badan mar horaan dhiibtay, $250 ay dhegeyso, iga
Goormaa dhiibtay? Goormaa dhiibtay? Goorma?
Horta walaali, ani hadalka misiin kartaa qasab.
War walaal, anagu lacag baa u baahan, anagu lacag baa u baahan. Goormaa dhiibtay?
Qalalaasada.
Gabadha wax yar way dhiibtay lacagtaa. Gorgoray, wax yar ha hadashay, u dhiib.
Haya.
Annaga gabadhaan horaa u caawina, lacagaa u aruurinay hadda.
Haya,
Ad aragtay abaa, ogow gabadhaan lacagay u aruurisay, lacagay siisay.
Abaa, intii hore Lacag u siisay iyo intii hadda siinaysa iyo intii siin doonta waa mahadsan taha.
Ha hadashay kale. Gorgore. Gorgoray abaayo, waxaan fiiri gorgoray in adeer horaa waxaan loo sameeyey gabadhaan dadki lacagtu aruuraya lacagta siiyey kamid tahay.
900 oo dollar ay ii soo dirtay gorgoray.
Ee ka leexa, waxay sheegaysaa aan aragna gorgoray dadka dhowsa lacag keen horay u dhiibeen.
Haya,
Habarey, ani tiimkeyga dhan ani tiimkeyga Waxaa ku aruurinay waxay ahayd maahan 1000, anaa kuu soo diray $1000.
Hadal. Hadal, abaayo, hadal. Ma hadda ka hor baa?
400, 400 iyana waa iga haysay oo 200 uu kuusoo diray Toto iyo 100 uu kuusoo diray Mustaf iyo 100 iyo Nasr kuusoo dirtay. Marka haddana $350 laguu soo dirayaa. Habarinay, dadkan maxaa lahaa, qofkii kugu dulqaadan kara adigaba 3 sano usoo dulqaadanaysa, mid ku caaya, mid been kaa sheega, mid kuu taliya, ciiddaasay ka badteen. Ma fahante? Aniga hadda hal daqiiqo uma dulqaadan karo waxaa maanta oo dhan u dulqaadanaysa. Haddaa waa kuu imid, waa la buuqaya, waa kaa tegay, waa kuu imid, hadda waa la buuqaa. Marka horta Ilaahay ha dhibkaa kaa dulqaada. Fariidoy, waa dhibtootay. Ilaahay maaragtay dhibkaan markaan ha kuugu ekeeyo. Walaalayaalow, qof walba oo caawinaya, xitaa Fariida, xitaa ha fiirinina, cunugeeda yarkaa fiiriya. Aniga waa la caayay, tuugaa lay dhahay, wax kastaa lay dhahay, hal waxba kama soo qaadin. Wallahi inaa habeenkii calool xumo xitaa la seexanin, waayo maalintaa kuu bilaabaya waxaa laigu yiri gabar aan aad u jeclo, Nasro la dhaho, mar walba sadaqada ila jecel inay ila aruuriso oo habeen maalin garab taagnayna, waxay ugu tiri: "Ruquyooy, Fariido dada badan baa lagu diray, Daahir Calis baa lagu diray, Khaalidaa lagu diray, dad badan baa lagu diray. Fariido, lacala haddii aad isqabsataan oo dad wax dhibaataa ku geystaan, abbaayo, ballan iga qaad in aad cunugaas yarkaa fiirinaysid." Anigana sidii aan sii sameeyey, anoo wax walba laydhahayana waa ku guulaysta. Ma fahanteen? Soo marka Nasra Nolkoy, abaayo macaanay, qof bini aadan dhag jalaq ha u siinin. Hadalku ha yaraado, howshu ha badnaato. Ilaahay dartiis baa u caawinaysin. Cunugaa yarkaa oo ilmahaas yarkaa oo jirkiisa gogo-aya baa u fiirinaysin. Halkaas qofkii hadlo, qofkii xaasida, qofkii dhib wado, Ilaahay ku daaya. Ilaahay iyo asaga isaga dhex baxa. Adinka dantiina ha ahaato cunugaas yarkaa inaa caawisaan. Waa iga talo.
Waa mahadsan tahay Nasro. Ma imaqlayn adeeray Nasroy? Fariido wax badanaa aan la shaqeynay, wax badanaa aragnay luuqyada dadka lagu diraayo, ka cararoy, ka rooray, ka baca, intaas waa nal dhaa. Waxaa la soco karo, wax u aruuri karo qof dhagaha intuu istiro dantooda ka raacdo, ummadda kale la hadlaa roon. Dhibaato badanaa arkaysa haddaadan sabri karin, that is problem. Habarta kastoo hadasho waa inaa shib ka tiraahdaa, waa inaa dhagaha istirtaa oo dantaada ka aqoontaa.
Keefay, sax waaye abaaye. Aniga waatan Fariido beenta ha idhahdo, waa ka
Hana baraanta kaali kor soo qor lacagta.
Nasroy, walaahi halka dhib aan ka mareyno, halka dhib aan gabadhaan ka marnay, anoo shilin ka qaadanay oo dheeno moobeelada ha lagu diro, saan hala sameey, aana lacayna la dhahay, lacagay ku cunooyaane ilooyinkooy dhagaha faraxa gashanayne. Marka waxaa waaye gabadhaan inaan la caafiir kuwaa luuqa kuu soo galaa ku dhaa, way ku nabsane, beenay kaa sheegay. Waraa Fariida naa ka fiican male, 10 jeera u sheeg. Fariida ayadoo asturan, akhlaaq leh, edab leh timid. Hooyada markaysa jiifan oo cunug tacbaan ku yahay oo qof la hadlo waayo, walaal stressay qaaday. Runta baan ka hadalno, oo daawo haysan oo waxba haysan oo qofkii arkaba nacalad qof dhaa ah ka carar, ha taaban, ka roor. Dadkan dad xanuunsan waa, ayagaa dawo u baahan. Marka gabadhan walaasheen ah yaa lagu erya, yaa lagu buuqin. Moolkeenaa ka weyn, danteenaa ka weyn, waxa carabnaa ka weyn. Mafahmi? Dhagaha aan fargashano wixii caytamaa iyo wixii Ilaaha noo jooga. Cunugaas yarkaa anaga caawineen, Ilaahayna uuna caawinaa. Ma fahamtay?
Keefay, mii maqashaa?
Haa.
Meeqaa hadda la aruuriyey? Meeqaa dhiman, walaalayaal? Intaas bas aan ka hadalno.
Haa, shalayta horta abaay an dhiig karaa qabaa, dhiig karkiyaa igu kacay. Maanta maana soo gelin. Hadda waxaan Fariido ugu imaaday, waxaan dhahay berrita hadduu Ilaahay idmo aan soo diyaar garowno, haddana berri wixii aan aruurin karno oo heli karno aan isku dayno. Live-ka haddaan doonno intaasoo saacadood aan ku jirno.
Anigiiaba sida ugu soo koray abaay, balaayo kale hoosta layga geliyey. Alxamdulilah horta sida
Shalay iyo maanta wixii la aruuriyo sheeg, wax dhiman aan ogaane, Fariido.
Anaa hadda kuu sheegaysa.
Wixii shalay ilaa maanta kusoo gaar noo sheeg.
Hal lambar, hal lambar ku jiraan.
Noo sheeg waxa ka dhimanaaba wax yar ee dadka dee si fiican ee u caawiyaan dadkaana. Waxaan leeyahay walaalow, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Cunugaas haddaa aragtiin, walaahi Fariid wax ma dhehaysiin. Walaahi fiir, qofka maskaxduu ka nastaa. Gabadhaa ma nasato, gabadhaa hurdo la-aanaa hayso, wax la-aanaa hayso. Cunuga daawadiisa meesha laga meel Nairobi aa laga helaa. Anaa markhaati ka leh, anaa wax kasta og. Walaahi bilaa dhibkay ku jirto.
$1,157.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka lacagti kaa dhigneed qaba hadda.
300 waxaa haysaa Raaqido.
May, wixii koontada.
Fiiri, maya, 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 waa loo soo diraa, hataa loo soo diraa. Gabadha waa u sheergareeyey, waana kula soo socodsinaya wixii markay hesho.
Gorgorey, gorgorey, gabadhaas gacanteeda wixii ku dhaca ayaan xisaabinayna. Dadku waxay dhahaan waa direynaa, hadhowt waa lagu wareeraa. Gabadhaan waxay hesho bas ay sheegi kartaa, waxayse helin Ma sheegi
Sax waay. JK, sax waay.
200. Horta anigu markaan hadlo, waryaaya, horta anigu markaan hadlo maxaa usoo wada boodaysiin? Muud baa gelisiin.
Lacag kalena
Waa nibca. Aniga in la iska daba hadlo waa nibca, ma fahanteen? 200 ee abaayo rasiidkeeda, 100kii wiilku kuu soo diray iyo 100 ka kale, 200 waa haysantaa, ma fahante? Rasiidkeedana WhatsAppka inta kuusoo dhigaan ka seexday. War horta walaalayaal, isdhegaysta. Annaga ma rabno inaan ilmahayaa ku dulbuuqno, mana rabno inaan gabadhaas walaasheena ku dulbuuqno. Qofkii gabadhaas aan waxba u tarayn carabkiisa ha ka haysto, buuqana ha ka daayo. $1000 lacag ma ahan. Loogaa lasoo dhejinaya, loogadaa duuliya, loogadaas gabar walba ha soo saarato qolkeeda. Waxaanu ku aruurinaa halkan wixii aan ku heli karno, ma fahanteen? Wixii gabadhaas
Dadka yimid la hadale, u sheeg dadka dhahay waxa nool sheega, bal u sheeg loogadii waxaa la gaaray. Dadka hadda yimid u sheega waxa jiro, u sheeg dadka commentigana fiiriyo, u jawaaba.
Okay, waa u sheegaya qof isbitaal labaad. Walaalayaalow, markaan daaqada saaranahay, qof walba 2 daqiiqo hala siiyo. Saan boonnimo wey, waa gunnimo, sidii guntiyana u dhaqmay. Adigu hadal abaadabada, dadku waa nagu wareerayaan. Dadku markay sadaqa aruurinayaan, qofka loo aruurinayo dadku u sheega soo baxo dhibaatada ku haysatay ama sida rabtay in lagu caawiyo u sheeg. Walaalayaal, wiilka ayaa dhiig lagu shubayaa, cidihii baa soo baxay, Xamar baan joogaa, waxaan rabaa, waxaa la yidhi waxba loogama qaban karo. Haddana qofka kalaa soo hadlaya, walaalayaalow, seelahaas ku dira, qofka kalow giftigaa ku dir, qofka kalow waxaa ku dirtaa kan kale oo Dahabshiil. Sidii wax loo aruurin karo waktigan, qof wakti haya male. Qof walba wakti yar buu rabaa gabadha walaashiisa inuu ku caawiyo. Dadka akoonkooda markay rabaan inay lacagta kasoo bixiyaan, reason bay uga soo bixiyaan. Bilaa reason dadku waxba kuma bixiyaan, ma fahante? Marka walaalayaal, adinkuna waa mahadsantihiin waktigiina kuwa siiyey, kuwa shaashada gargaraaca, kuwa sheergareeya, kuwaan dhagaha ka wasakhaynay, kuwa lacagta horay u bixiyo, waa mahadsantihiin. Gabadhan 3 sano ee social media joogtay, weli waa inii baahan tahay walaalayaal. Weli Xamiido, weli Fariida way inii baahan tahay, weli Axmed way inii baahan yahay. $1000 ba ilaa xalay lala qaylinayay. Walaalayaalow, imaada, loogadaas qaata, anaa gacanteeda kusoo samaynaya. Haddaa horay intaad 300 iyo 700 iyo 600 isku jaa-ifaysan jirteen, halakan layskuma jaa-ifaysani. Qofkii caaya gabadhan dhulku taabanaya, qofkii dhaha waa arwadee waaba tahay Ilaahay baa
Gorgore, hadda abaya mayga maan ma ii dhiibi kartaa hal mar? Waa maasanta dhan oo ku hadashay, waa kugu raacsan.
Waxaan u dhiibtay Hindawacan u dhiibtay.
May, hal mar abaya hor Hindi waxaan waasinayaa, suga, fiiri. Horta loogada waa lasoo samayn karaa, anaaba soo samayn kara, isku xil qaadi kara, laakiin meeshan waa in giftilayaal ay kow horta laba ama afar qof in la haysto waayo oo ku yiraahdo maadaama caawimaad tahay, maalintaas waa imaanaynaa, dadka kaleetana waa u sheegaynaa, iyo loogada dadka giftiga oo lacagta bixiy kuu qaataan, ma fahantay? Haddii dad recommenty kuu qaataan ama qof aan waxba ku siinayn uu kaa waalo, anaa ku fashilmay dhowr jeer oo geemo inta soo dhegsaday, dadkii yiri xitaa ku imaana iima imaan, dad kaleeta Ilaahay ii fakiyey. Marka loogada waa soo samayn karaa 2 bil gudaheed, waqtiyada dadku bisha qaataan. Saa sheegtayna, hadalku ha yaraado, hawshuna ha badnaato. Qof walba Fariida xaaladeeda waa la wada ogyahay. Ma Ilaahay laga baqaa?
Mise beenaa la isku sheegaa? Ani intaas laan dhihi lahay because
Raaqido, soo samee. Raaqido, anaa ku amray, soo samee.
Soo sameeyaa.
Raaqido, fiiri.
Waxaan soo sameynaya February.
Xalay xalay markaas Fiiri, xalay kun baa haysana markii waa ogey walaasheen Dave.
Carafo ii soo qabta, Carafo waa kaasaa gabadhii.
Walaala samee, walaala samee.
Carafo farta Soo taagaa bay macan.
Dadkan Loogada inay duuliyaan baa rabaa.
Ma sameeyaa?
Abaayo, waa samaynaysaa, waa 5 daqiiqa ama waxaa kusoo samaynaysaa 10 daqiiqa gudahood. Waxaa kusoo qoraysaa Fariido wiilkeedu waa emergency, Soomaaliyana waxba loogama qaban karo, yaa muslimiin yaa muuminiin baa kusoo qoraysaa. Dumarkan dhaqdhaqlow, loogada noo qaada, please.
Hey Carafo bay, soo dhawow. Waa ogahay hadalkiis kuma fiicin, but thank you bay macan, thank you for your support and soo dhawow, Carafo.
Energy aa lagu hadlaane, energy ma haayo wallaahi, waa daala.
Yaa kuu hadleeno, muudkaaga iska gal. Maxay ahayd Hindawacan, bal u dhiiba, bal waa boobteen Hinday, hadal baayoy.
In yar ha la yaro sugo, Raaqiya garanaysa bingalotan ciyaaraya, waa intuusan lacagtaba u baahanin.
Haye, okay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu sahlo. Gorgor waxay tiri gabadhan waxa loo soo dejiyo dadka niyadda in laga jabiyo ma aha. Gabadhan lacagta TikTok loogu soo diraa waxaa u fiican intuu ka goosanaa beebar iyo adduun, qof walba inuu shirkadda ugu diraa uga fiican oona qurux badan, ma fahamtid?
Laakiin gudsigu u sahlan yahay, taasna ku dar.
Maya, dadka ha kugu soo diraan, laakiin lacagta badanaaba waxaa u fiican in lagu diro aa kaash u qaadatid.
Intay waa isku wadanaynaa kaashka iyo kan kaleba waa la isku wadanaa.
Maya, maxaa la dhahay, teeda kale ha la soo dejiyo qofka walaal eh inaa qof haduusan gifter, dadka gifterada haddaysan usoo abaabulin, aysan usoo waxeenin, walaalayaalow, idinkana waxba ma dirtiin, baayaa la isku sheegay. Meeqa maray soo dejisata gabadhaan oo laga kala dhaqaaqay? Meeqa maraa laga kala dhaqaaq? Waxaan abbaa hore uga soo daalnay ee gabadhaan saa hadda ugu hadleyno aan ugu hadalno. Wixii gifter eh hala siiyo, maxaa la dhahaa, wixii noo diri karan ha noo diro. Ani saasaan qabaa, walaalayaal. Horaan uga soo daalnay in wax loo soo dejiyo, maalina laga kala tegay maanta miyaa ee Fariido? Dadka gifterka haddayna caawinayaan waa helaynaa annaga, laakiin haddaysa ku caawinayn, abbaay, waxba meelaysa xabeenta iskugu sheegaynaa.
Dave, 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 sug hal mar wax yar. Recommend qof walba maxaa awoodaa hadda waqtigan la joogo? Waxaa awooda qof walba hoos soo qor oo Ilaahay run ay kaa tahay, daacad ay kaa tahay. 500 ku joognaaya.
Gabadha way dhawaqiyeen. Ilaahayow, Rabbiyow, aadanaha nabadi, yaa Allah, yaa Rab.
Asaa 350-aa dhiibaa tir gabadha nala saaran waay. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, maasha Allah, thank you abaayo. Meeshaa kasoo bixisay wax qeyr qaba Ilaahay ha kugu bedelo. Qofka.